Saaxiib, maxaa la murugaysantoo kugu dhacay?
Saaxiib, arrin xun baa i haysato. Gabadh intaas dhan aan jeclaa oo intaas dhan wada sheekaysanayna igu xumaatay.
Wah, gabadha ay sheegayso gabadha deriska een ma ahan oo waa isjecel lahaa dhehaysay?
Haa saaxiib, waa gabadh ayadeed. Weligii maanaa gabar kala jeclaaday.
War saaxiib, gabadha ay sheegaysa in badana arka iyadoo nin soo xareysanayso, inaad kala tagteen baa malaynayay.
Nin ah? War nin waxaa ku hadlaysa maxay tahay, saaxiibow?
Haa saaxiib, gabadha nin baa maalin walba la socdo oo guriga ugu imaado.
War niyow saaxiib, arrinkaas miigoobtaa?
Teena kaagu hubin saaxiib, haddadaa markaa soo baxaya bay gurigiis la sii galaayeen.
War niyow, arrintaas saaxiib adiga ma tus kartaa horta?
War haa, anaa ku soo wacay markay isku imaadaan.
Hay saaxiib, adaa jawaabkaas waaya.
Hay saaxiib, anaa igu og tahay.
Waxay ninka jeclaa ugu tagtay faqiirnimo iyo nolosha xun uu ku jiro, ayadoo ninkan ka dhex aragto mustaqbalkeeda dambe si ay ugu noolaato nolol qurux badan. Balse ninkan waxa ay ka dhex aragto nin u rumeeya ma noqon doonaa?
Zakariya.
Haa mudane.
Inamari bannaankan ku wada hadlaynaaye.
Haye, diyaar waay mudane, meeshaan naga bixi. Boos, ma wax dhibaa jira xilligan goob shaqada maa imaan jirin?
Haaniyo, arrimahaaga iyo xogtaada isoo gaaray, saasaan kugu imaaday.
Mudane, maxaad kusoo dhibtaan aan meeshaada kugu imaan lahay?
Caadi waayo waxaas niyo, ma garatay? Hadda waxaan kugu imaaday inaan arrin kula wadaago, marka saas baan kugu imaaday meeshaan.
Arrinta maxay tahay meeshaan aad xilligan igu imaaday?
Niyo, xogtaada waa isoo gaartay, ma garatay? Geerishkan macmiil badan buu yeeshay. Haddana waxaan kugu imaaday inaan shaqada dalacsiiyo, mishaarkana ku kordhiyo, maadaama sanadkan geerishku dakhli badan soo xarooday.
Waa mahadsan tahay mudane, arrin aan ku farxad ii sheegtay.
May, midaan waa mutaysatay, ma garatay? Waana abaalmarintaada. Niyo, sanadahan iyo sanadihii hore isku mid maahan. Geerishka macmiil fara badan buu yeeshay. Anigana hadda waxaan qorsheynayaa inaan kaa dhigo mulkiilaha geerishka. Marka waxaan kaa rabaa geerishkan meeshaan iyo meel kasi sarreysa inaan geyso.
Diyaar waay mudane, haddana shaqadan sii qabsana, anaa kaa ballan qaataas.
Haye, shaqo wacan, guuleyso.
Maanta waa maalin maalmaha kale iga farxad badan. Waqtigii waayaha marar badan way la hareene. Maanta waxaan qaadayaa tillaabadii ugu qurxaneed ee nolosheeda bedeli lahayd. Haddana shaqadeedaan iska sii wadanayaa.
Maanta saaxiibkay waa u xiisay, waa inaa wacaa si uu iigu imaado. Qalbi.
Hee xabiibi.
Ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay, maxaa haysaa?
Waa kuu xiisay, ii imow xaafadda, keligeeyaa joogee.
Hay qalbi, diyaar waaye.
Haye, waa ku sugayaa.
Yaa haddana ninkan meeshaan il buu ka fahmay, laakiin maanta waa maalinkuu fashilmi lahaa.
Oo ma meelahana ka dhibid dhaqsaa imaadee?
Haa qalbi, agtaadaan maraya, shaqaan u socday, laakiin hadalkaada daba mari waayey, saasaa kugu soo leexday.
Warniyow saaxiib, waa soo dhawaay. Wax yar dadkaan igu sinina arkaa rabaa saaxiibow.
Niyow, waa soo dhowo ma ahana, ninka amin hore u imaaday, soo dhaqso. Adi dantaada usoo dhaqso maa kaa kari lahaa? Ninkaan meesha mar hore u imaaday inuu bax maartaa.
Qalbi, shaqada ka daahsanahay, maadaama is aragnay inaan sii baxaa doonaya, maxay leedahay?
Dhib ma laha, shaqa haddaa u socod keliya inaa ku arkaa rabo, waa kuu xiisay, si nabad ku tag shaqadaada.
Hay qalbi, waa sii baxaa, bye.
Haye qalbi, bye, waa kuu xiisi doonaa.
Waa kanaa ninka bannaanka lagu sugaayay, asagoo la rabo in la tusiyo ninkii gabadhan jecelaa, balse taas ma suurtagelin oo si degdeg kusoo baxay asagoo u socdo fiiskiisa shaqada iyo howlihiisa maalinlaha ah. Waana kanaa ninka qorshaa damacsanaa, laakiin wuu u suurtageli weyse oo ninkan si degdeg kusoo baxay.
Shit, haddana maanta wallahi waa iga badbaaday cil badana. Niyow, ninkan maanta hadduu soo daahi lahayn arrintan waa kasoo dulridi lahaa. Ee maxaa sameeya? Asagaa soo daahay, ninkana wuu baxay. Waa inaa wacaa oo u sheegaa ninkii inuu baxay. War saaxiib, ninkaa maanta dhan kula sugaayay wuu baxay, adaana soo daahay, ogow.
Warbaxniyo, waxaas macquul maan saaxiib, maalin walba nagu ciyaartaa niyo, adimaa ku dalanay.
Ideen kuu ciyaaraa? Meeshaan hal saac baa taaganahay, adigaana soo daahay.
War maalin kasta anaga igu ciyaarana, wax loo weeliyo ma saaxiibow.
War ninkaa naagtaan maba deyn karay, anaa ku soo bacay saaxiib maalin kale.
Hayaniyo, waxaan loomiyay hayla imaanana, wax iga soo saaxiibow.
Haye haye saaxiib macaan, anin la iga warsug. Ninkaan asagaa rabin in wax la tuso oo maalin walba iska soo daahaya, laakiin dhib ma lahan, mar kale asagaaba iga badbaadaynin.
Wuxuu isku diyaarinayaa gabadhii ninkii jeclaa ugu soo go'day, asagoo gabadhaas ku beeray dareen beena sifo uu ugu faa'iidaysto. Bal aan aragna wax dhaco. Bas waaye, markaan qoftaan waxay aamintay sida hooyadeed iyo aabbaheed oo kale. Marka jaaniskan waa inaa ka faa'iidaystaa oo waxaan rabaa ka samaysto qoftaan. Haddana waa inaa wacaa oo dhahaa xaafadda keliya joogay igu imow.
Helow qalbi, ii waran setaa?
Waa fiicanahay qalbi, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay qalbi, maanta waa kuu baahnaa, xaafadda ugu imow.
Qalbi, xaafadda tii maalintii le soo maahan?
Haa qalbi, soo dhaqso. Maanta igama badbaadayso, waa inaa jaceylkii ii qabta uga faa'iidaystaa, biyahana aa ugu daraa kaniin, markii socdana aa wax walba ku sameey. Wuxuu gabadhii jeceleed uu qorsheynayaa biyahan inuu kaniin ugu daro, kadibna uu sharafteeda ku ciyaaro, asagoo uga faa'iidaysanaya jaceylka dhabta ee u qabto. Way imaadaa umaleynaa, way soo wiceysaay, bal aan ka qabto. Bannaanka maad taagan tahay?
Haa qalbi, banaankaa taaganahay.
Gudaha hore u soo gal qalbi. Soo fadhiis xabiiba, ismartiyeenin.
Haye qalbi.
Xabiib, zaa'id iga soo daasha amaleynaa, xaafadda way fog tahay.
Macno male daalkaas marba hadda agtaada jooga xabiibi.
Maanta waxaan ku faraxsanahay xabiib inaa gurigay iigu yimaadid.
Anigu waa faraxsanahay maanta garabkaaga hataa ka sheekeynayo.
Haye baryaa, war kugu daalin, biya kuu shubaa, isqabooji qalbi.
Haye qalbi.
Hoo qalbi iyo cab.
Haye qalbi. Laakiin qalbi, biyaha maxaa ka qaldan? Madaxa isoo xanuunaye.
Maya maya, wax ka qaldan ma laha xabiibi, kuleelka ku imaado waayaa umaleynaa. Wah, maxaa kugu dhaca xabiibi? Ee ila hadale, madaxa le iska haysataa, wax ii sheeg.
Aa, madaxa, madaxa, madaxa.
Madaxa ah. Yes, saarow, wallaahi ii hergeshay. Bal aan isku hubiyey inuu soo jeediyo in kalo. Ma soo jeedo wallaahi, wax walba saaraway noqdeen. Waa inaan ka faa'iidaystaa intii suxsanta oo wax walba oo raba aan ka samaystaa. Haa, waa raaxaysta wallaah. Waa inaan dhididkan iyo kuleelkan aan ka soo qabaystaa.
Wah, maxaa qaldan? Xijaabkayga aawe? Alla, maanta sharafteedu ku ciyaara. Alla, hadda maanta maxaa iga qaldan? Maxaa sameeyaa? Taada kale maxaa waaye meeshaan waqtigan aan joogo? Laakiin ninka meesha iigu wacay aawa? Alla rabiyo, waa u maleynaya nin gurigiisa marka ugu tagaa inay saan dhaceyso. Xijaabkaygana intuu ku tuuro meeshaa weji iima yaala, waa inaa iskaga cararaa, sharafteedaa ku dhimatee.
Hay, intii aadday intaa ugu tegay ayadoo jiiftabe. Laakiin ha tagto hadday rabto, aan danteeda waa ka gaari, maxaa iga gala hadday tagto. Intee aadda hadda qoftaan? Talow ama ii fahantay inaa sharafteeda ku ciyaaro, wax walba aan raba aan ka samaystay. Laakiin maxaa iga gala haddii ii fahantay xataa? Hadday ila yimaado waxaas maxaa igu samaysay? Oo walba dan kale kaama lahayn aan ku leeyahay.